Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay kawaanka qalliinka xoolaha ee Maandeeq ee caasimadda Hargeysa oo adeegyo cusub u diyaariyey shacbiga reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Sida aan la wada soconno, waxaa foodayna ku soo haysa munaasibaddii Ciid al Adxa oo dadku ay u diyaar garoobayaan. Inta badanna munaasabaddaasi dadku ducooyin ayay samaystaan munaasabadda ciidda awgeed. Haddaba kawaanka qalliinka xoolaha ee Maandeeq ayaa waxaa ugu talagalay adeegyo gaara oo dadka inta xoolaha loo soo qalo loogu geynayo guryahooda si loo yareeyo nadaafad darrada, islamarkaasina loo ilaaliyo bilicda iyo caafimaadka bulshada. Haddaba maamulaha qalliinka xoolaha ee shirkadda Maandeeq, Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu ka warramayaa adeegyada cusub ee ay bulshada u diyaariyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xafiiskayagan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahad kadib, kawaanku caasimadda Hargeysa waxa uu imika kawaankan cusubi jiraa 11 sannadood, waxaana laga raray magaalada dhexdeeda. Runtii markii uu waxa weeyaan magaaladu ay soo gaadhay caafimaadkiisa iyo waxa weeyaan ku haboonaanshaha dhiseynka meesha uu ku yaalay iyo nadaafadiisuba markii ay saameyn ku yeelatay bulshada dhexdeeda ayaa waxaa loo raray magaalada koonaheeda. Run ahaantii howlahaanu qabanno ee aanu dadweynaha u qabanaay waxa weeyaan inaanu gaadhsiino hilibka bulshada kala duwan sida sariibadaha, hudheelada, ducooyinka, oonu dadka waxa weeyaan ducaysanaya xaafadahooda ugu geyno. Taasi waxay ahayd shaqadeedii caadiga ahayd eenu ruhaynay. Iminka waxaanu kusoo kordhinay qeyb cusub oo aanu dhisnay oonu ugu talagalnay inaanu gaar uga saarno ducooyinka dadku ay u baahan yihiin, wanqasha iyo odxiyadaba, si meel gaara loogaga waxa weeye loogu qalo xoolahaasi oo la kala saaro xoolaha dadweynaha ee fara badan iyo xoolaha gaarka loo leeyahay ee shakhsiyaadka waxa weeyaan gaarka ah loo qabanayo, ha noqoto madaxtooyada ama ha noqoto waxa weeyaan dadweynaha ducaysanaya gaar kale, si aanay isugu qaldamin. Waxaanan u diyaarinay shaqaalo u tababaran oo waxa weeyaan runtii xirfad dheeraada leh. Waxaan ugu talagalnay qolkaa cusub ee aanu dhisnay in waxa weeyaan dadweynaha loogu adeego. Waxaan markaa bulshada gaadhsiinayaa in waxa weeyaan gaadiid gaara loo diyaarinayo oo si gaara ugu shaqeeya, dad gaar ahoo si gaara ugu qalo sbeshalna loo sameeyo, qol gaar ahoo waxa weeyaan isagana waxa weeyaan loo sameeyey dadweynaha. Markaa waxaan farayaa inay kolley hawshaasi u diyaar garoobaan kana soo qayb galaan. Waxaa qofka kale oo aan ogeysiinaya dadweynaha sharafta leh iyaga oo jooga gurigooda inay soo hadli karaan oo ay odhan karaan waxa weeyaan neefkaasi ayaanu u baahanay noocaasa. Grade bay kala leeyihin xooluhu, number 1, number 2, number 3. Markaa neefkay doonayaan iyagoonse soo dhibinba oon gaari soo kaxaysanin oon sayladda waxba ku wareerin inay soo hadli karaan ay odhan karaan neefka noocaas ayaan u baahanahay. Hadduu u baahdo neefka, WhatsAppka ayaa loogu soo diraya qofka. Inta la sawiro neefkii ayaa loo soo diraya, la leeyahay waxa weeyaan neefka noocaasa weeyaan neefka lagu iibinaya, kiibaa lagu iibinayaa, dabeetana waa lagu qaadayaa. Halkii markii hore adigu intaad sayladda timaado oo aad neefkii qaadatood gaarigaagi gaari ku qaadato ama gaari u karaysato ama kaad wadato ku qaadato oo uu kaaga kaajo oo uu kaaga xaasaaleeyo oo nadaafadii gaarigu ay kaa qaribanto oo haddana aad u qaaddood gurigaaga u geyso, iminka waxa weeyaan waa lagu qaadayaa, waa lagu iibinayaa, waa lagu soo qalayaa, gurigaagaa lagugu keenayaa isagoo kuu diyaara oo nadiifa oo dhiiggii iyo uuskii iyo wixii qashin ahaa waxa weye lagaga reebay kawaanka, kadibna la geeyey meeshii loogu talagalay qashinka in la geeyo lagaa geynayo. Marka waa service casriya oo runtii ku habboon. Haddii aynu iska rab dhigno faa'iidada Iyo xagga kharashka, waxaa laga yaabaa inaad qof dumara ka qaadato waxa weeyaan sayladda oo aad siiso lacag ugu yaraan 50,000, inaad gaari karaysato ood neefkii oo nool waxa weeyaan gurigii ku geyso, inaad waxa weeyaan markaad imanaysin gaari soo karaysato oo aad meesha timaado, in qashinkii iyo uuskii iyo dhiiggii daaradaada waxa weeyaan dhiiggii lagu daadiyo oo lagu qalo, uuskii iyo qashinkiina lagu daadiyo iliiladaha iyo dooxyada yaryar hareeraha ka maraya xaafadaha, taasi oo dhibaato caafimaad u geysan karta bulshada inteeda kale, adigana saameyn kugu yeelan karta markaad daaradii neefkii ku qasho oo dhiiggii ku qashay, roobku markuu doono kugu wada dareeru meel walba gaadho. Sida aawadeed waxa aan ku boorinayaa, bal xisaabtan adigu qiimaha aad gaadhiga siinayso marka aad waxa weeyaan gurigaaga geynayso, iyo waxa weeyaan gaadhiga aad ku imanayso, iyo qalitaanka iyo qashinkii aad qaadaysay, waxaasoo dhan baa waxa weeyaan qofka ku dhacaya. Laakiin haddii aad brocesskan soo marto, waxa weeyaan runtii waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa kharashaadkii adigu aad ugu talagashay kala barhkood inuu ku baxo. Waxaanad kala kulmi doontaa waxa weeyaan dadka hawshaa u jajaban sayladda dhexdeeda. Telefoonada ka muuqda shaashadana waad soo garaaci kartaa adigoona isba dhibin oo gurigaaga jooga ama dabad joog ama gudaha joogo. Markaad u baahan tahay wanqasha ama ducada ama sadaqad inaad la baxdo, serviska waa lagu qabanayaa, dadkaad u baahantayna waa la gaarsiinayaa. Dadweynaha markaa waxaan farayaa, haddii ay odxaysanayaan iyo haddii ay waxa weeyaan dabad ducaysanayaanba, inay waxa weeyaan la soo xidhiidhaan oo waxa weeyaan ay qolada sayladda inoo joogta iyo xafiisyada aanu sayladaha ku leenahay la soo xidhiidhaan, lambaradana qaataan, hawshaana waxa weeyaan ku bishaaraystaan in loo qabanayo, culays badana laga dulqaadayo. Run ahaantii waxa aan baraarujinayaa xoolaha waxa weeyaan oo kale oo aan fariintaan farayaa ay ka mid ah dadweynaha xoolaha lagu qalaayo magaalada dhexdooda, ama ishin ha noqoto ama ari ha noqotee, in waxa weeyaan xoolaha lagu qalayo magaalada dhexdeedu ay dhibaato caafimaad darro ah ku hayaan bulshada, qashinkoodii iyo dhiigoodii iyo waxa weeyaan inay bulshada saameyn ballaaran ku leeyihiin. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa fariin kolleyba aan idin marinayo miidiyaha. Insha Allah waxaan leeyahay la xidhiidh wanaagsan.
Run ahaantii adeegyo kale ayay shirkaddu qabataa oo caasimadda Hargeysa aad ayay u ballaarantay, islamarkaasina hoteelada magaalada iyo sariibadaha magaalada oo dhan waxaa hilibkoodii gacanta ku haya oo qala kawaanka caasimadda Hargeysa ee Maandeeq. Sidee u gaadhsiisaan baaxadda intaa leeg ee hudheelada iyo sariibadaha iyo dadka kale ee gaarka ah? Bal hadda ka waran qaabka aa u qaybsaan ee u gaadhsiisaan adeegaasi oo la doonaya weliba in goor hore oo subaxnimo ah ay dadku helaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Daawud. Runtii waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Run ahaantii waxaanu gaadhsiinaa oo aanu adeega u qabanaa dhammaan dadweynaha caasimadda ku nool, sida hudheelada, sariibadaha oo ilaa 25 hudheelada oo ilaa 250 hudheela, iyo ducooyinka dadka waxa weeyaan ducaysanaya, iyo dad badan oo jamco qalata la yidhaaho oo iyagu maalinta jimcaha uun xoolaha qala oo kawaanka keeno oo iyagana halkooda loogu geeyo. Dhammaan dadweynaha waxa aan ugu geynaa 6da subaxnimo, salaada subax kadib marka la tukado annaga waa naga diyaar. Waqtigaas ayay baabuurta naga soo dhaqaaqaan, xaafadaha iyo dhinacyadooda iyo meel walba way geeyaan. Waxa weeyaan sariibadaha ugu horeeya waxa weeyaan ilaa qaar baa waxa weeyaan salaada subax ka hor loo dhigaa waxa weeyaan hilibkoodii isagoo diyaara. Qaarna waxa weeyaan ugu dambeyn 7da subaxnimo markay gaadho waxa weeyaan neefkii ugu dambeeyey waa la hayaa, ama duca ha ahaado ama sariibad ha ahaado ama hudheel ha ahaadee. Marka waxa weeyaan runtii qofkii qalatada lahaa, qofkii xoolaha lahaa ee xoolaha soo qalanaya habeenkii gurigiisa ayuu iska hurdaa. Salaada subax markuu tukado ayuu isagoo xaragoonaya miiskiisii imanayaa, hilibkiisii oo u diyaarsana markaasuu u imanayaa. Halkay markii hore ahaan jirtay inuu neefka dul joogo habeenkii oo dhan ku saamlay inuu ilaashado, Kadibna waxa weeyaan soo saaro ama dameer ama gaari ximaar ama waxaan ku habboonayn inuu soo saaro. Marka imika waxa weeyaan hawshaasi ayaanu qabanaa aadka u muhiim.
Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye dhinaca shaqa abuurka qayb ayay shirkaddu ka qaadataa shirkadda qalliinka xoolaha ee Maandeeq. Tiro intee leeg ayaa ka shaqeeya kawaanka caasimadda Hargeysa ee aad madaxda ka tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii dadka ka shaqeeya kawaanku ilaa 350 kor bay u dhaafayaan. Waxa weeyaan dadka, laakiin annaga shaqaalaha gaarka noo ah ee shirkaddu ay siiso waxa weeyaan mushaharka waxa weeyaan ilaa 89 ilaa 90 qof bay siisaa mushaharka. Dadyowga kale waxa weeyaan qolada qalatada ah ee xoolaha qasha, geela iyo adhigaba, taasoo lacagtooda ay siiyaan dadka hiliblihii oo waxa weeyaan iyagu ay siiyaan. Laakiin ka ceesha kawaanka waxaa ka mid ah dadka hargoolaha ah oo iyaguna meesha waxa weeyaan hargaha iyo shaqadeeda u yimaada. Waxaa jira dumar waxa weeyaan iyaguna caawiyayaala oo caawiya dadka hilibka qala oo waxa weeyaan ku daba nool iyaguna. Waxa weeyaan populationka meesha isugu yimaada aad ayay fara badan yihiin. Waxaana weeyaan runtii waxaa soo faa'iida ah waxaa laga helaa oo waxa weeyaan inoogu fadhiya wax xoolaheenna oo lafdhabar u ah. Maanta marka la eego populationkeena waxa weeyaan Somalilandba xooluhu waxa weeyaan markaad eegto tallaabo kastood qaado, kii iibsaday, kii sii iibiyey, kii dhaqanayey, kii qalayey, kii waxa weeyaan hodheelka ahaayee kasii baayaca mushtarayey, kii haragga kasii macaashayey, kii dilaalayey, kii adhiga iibinayay, macalqabadkii ummadda ku nool markaad eegto runtii waa nimco Ilaahay inuu galadaystay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaana weeyaan runtii sidaa wey jawaabta.
Geesta kale, maareeyaha guud ee shirkadaha Maandeeq, Mr Cabdirashiid Haybe Dubbad, ayaa isaguna waxa uu ka warramayaa taariikhda kawaanka qalliinka xoolaha ee Maandeeq iyo adeegan cusub ee ay bulshada u diyaariyeen, gaar ahaan dadka ducooyinka samaysanaya, casuumadaha, walqasha iyo ducooyinka kale ee gaarka intaba. Cabdirashiid Haybe Dubbad oo ka warramaya adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo sida ay bulshada u danaynayso ayaa waxa uu yidhi:
Kolley lafdhabarta ummaddu waa xoolaha nool. Xoolaha noola siyaabo kala duwan oo fara badan baa loo isticmaalaa. Isticmaalkaa faraha badan leh ayaa la doonayaa inaanu dalka iyo dadka wax dhibaato ah midna ku reebin. Shaqadan kawaanku qabta waa laba nooc. Shaqo horaan u haynay oo awalba waana lagu ogaa. Shaqana waxa weeyaan waa shaqo cusub oo iminka aanu doonayno, baryahanba waanu wadnay, laakiin dee inaanu baahino oo ummaddii bal dhibaatooyinkii laga furto, maadaama inta badan roobab iyo xanuuno halisa inay suuragal tahay inay meesha ka dilaacaan. Shaqadii annagana loo igmadayna ah oo marka horeba annagana loo diray inaan waxaa anagu daboolo kawaanka wixii loo dhisay taa ahayd. Waxaan doonayaa marka hore inaan caddeeyo oo aan sheego annagu waqtigii shaqada hawshan la bilaabay, waxaan u malaynayaa horaa loo soo sheegay, Cabdiraxmaan baa ka warbixiyey, managerka shirkadda. Aas-aaska shirkaddu iminka waa dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaas sannadood magaalada dee way gaadhay, afarta koonaba way ka martay magaaladu. Ilaa iyo hadda hodheelo waaweyn iyo xaafado iyo cid waliba waa la jaar. Ilaa hadda wax cilada oo ka timi meeshii ma jirto. Sababtuna waa nadaafadda iyo gacan ku haynta serviceka meesha. Taasi waa taa. Ta labaad ee kale meesha ku jirta waxa weeyaan shaqadu waa laba qaybood. Qayb waxaa qabta hiliblaha ama nafaqo ayaa mas-uuliyaddeeda hayo, oo waa sariibadaha iyo hilbaha caadiga ah ee inta lasoo qalo magaalada iyo shacabka caadiga laga iibiyo. Taa dhib laguma qabo, waayo nafaqo waxay ku soo qalaan xoolaha inteeda badan kawaanka lagu soo qalaa. Dabeetana dee dhiiggii iyo uuskii iyo qashinkii shirkaddaa ka mas-uulaho, dee annaga serviceka gacanta ku hayno oo dee waa mudaman, waa wax dee laysku hadlayn karo. Waxay dhibaata ka timi xoolo laga iibsanayay sayladda oo aroosyadu leeyihiin oo ducooyinku leeyihiin oo geeridu leedahay oo walqashu leedahay oo wax allaaliyo waxaa isugu jirtaa. Waa la qaataa, nafaqana ma maraan, kawaanna ma maraan, magaaladunbaa lala galaa, waa lagu qalaa. Guriga marka loo qala neefka, dhiigga iyo uuskana inta bac lagu xidhxidhunbaa seeska ugu dhow loo dhigaa. Halkaasaa dabeetana dhibaatadu ay magaalada kaga soo faaftaa. Wiig markuu yaallo khamiiro ee uu xumaadana eydiyo bisaaskaa jeexa, dabeetana magaaladunbaa urtooda laga baxaa. Hadhow haddii roobab iyo daad yimaadaanna halis labaad oo kale oo kaba sii dhib badan bay keenayaan. Marka taanu anagu doonayno maanta in loo qumaa waa taa dabad iyo gudaba, taasoo ah Xoolaha lagu qalayo magaalada gudaheeda ayaanu doonayna inaanu xal u samayno, taasoo ah qofku sayladuu imanaya, kawaanku wuxuu imanaya xafiiska ay Maandeeq ku leedahay sayladda, hadduu doono kawaankuu imanaya, hadduu doono xafiiska shirkadda ee suuqa ku yaaluu imanaya, hadduu doono telefoon baabuu soo diraya. Wuxuu dalbanayaa neefkii, hadduu watana neefkiibuu ku wareejinayaa shirkadda sayladda. Markuu ka iibsado, shirkaddaa u qaadaysaa. Saacadda uu u baahan yahay, gelin hore, gelin dambe, habeennimo, salaad hore, saacadda u baahan yahay baa loo keenaya. Neefkii oo qalan oo nadiifa oo beerkii iyo keliyii ula socdaan oo salaada hore ku quraacanayo, 6da subaxnimo ka dambayn maayo. Kadib qashinkii iyo wixiina waa laga reebaya. Wixii ciddii servicekan lahayd ee maamulkan iyo mas-uuliyaddan lahayd baa xilkeedii qaadaysa oo magaaladii iyo ummaddii waa laga nadiifinaya. Ta aan maanta targetkeygu yahayna waa taa. Waxaanu doonaynaa inaan ummadda u caddayno in servicekaasi diyaar yahay. Qofkii neef dalbada, haddaan cid kale la socon, neefkiisi waa loo iibinaya, waa loo qalaya, waa loo qaadaya, halkii uu doonaya baa loo geynaya. Ujeedada iyada ugu weyni ee maanta aanu target garayna waa taa, waa dalka gudihiisa. Waxaa timi dabadii iyadana waxaan u qorshaynay, maadaama ay iyagu laftoodu wadamo adag oo xoolaha iyo qalliinka iyo serviceka iyo nadaafadanu maanta ka hadlaynaaba ay cidhiiri yihiin oo aanay suuragalba ka ahayn dee Yurub iyo Maraykan iyo Carabtoonna xoola inta layska soo qato guryaha lagu qalo in banaanka la dhiga qashin. Waxaanu iyagana u ballan qaadaynaa hadday soo sheegtaan oo ay yidhaahdaan ducadaasaanu leenahay, neefka ama labadaa neef, geel, loo adhi, wuxuu doona ha noqday, hanaloo qalo, hanaloo qaybiyo, hadday yidhahdaanna halka ugu munaasibsan, dhakhtarka jeelka dadka waalan, allahuma salli calaa Maxamed, cusbitaalada, jeelasha, agoomaha, halkay yidhahdaan noo geeyaan u geynayna. Waa iyaga dalabkooday ku xidhantay. Hadday yidhahdaan reerkaygii gurigeygii noogu geeyana, anagu waanu qalayna, waanu qaadayna, waanu geynaynaa. Neefkii annagaa u iibinaynaa, annagaa u diyaarinaynaa, annagaa halkii u gudbinaynaa, waliba clip baan uga duubaynaa. Waxaanu tusaynaa servicekaasi siduu u dhacay iyo halkii uu doonayay iyo saacaddii la geeyey sidii loo geeyey. Intaasaan u caddaynaynaa. Waa dadka dibadaa ku nool. Waxaa ka mid ah udxiyada. Udxiyada nin walba waajib baa jira sharciya oo qof walba de ku waajiba. Udxiyadii iyadana waxaanu serviceka u qabanaynaa cid kastoo udxiyadeeda kambani kusoo hagaajisa shirkadda Maandeeq, waktigii loogu talagalay, timekii inaanu ilaalino, shuruudihii inaanu ilaalino, inaanu neefkii u qallo, halkii u qaybino, masaakiintii u gaadhsiino, siduu doonaya inaan ugu samayno. Taasina waxay ku wajahan tahay dadka dabada. Ama servicekii caadiga ahaa ee hilibluhu qaban jiray waa sidiisii. Hiliblihii baa haya, iyagaa shaqadaa qabta, annaguna service baa naga dhexeeya. Iyagu xoolahay leeyihiin, annaguna servicekaanu leenahay. Annagu taas sideedii baan u maamulaynaa, nidaamkii laysku ogaa weeye. Ka annaga iyo hilibnimaba naga dhex baxsan ee magaalada iyo wadankaba kharibaya waa kaa ka aanu doonayno inaanu service cusub oo dadkana raalli geliya, dowladana raalli geliya, dadka iyo dhulkana raalli geliya, caafimaadka iyo nadaafadda iyo cid walbana raalli geliya aanu doonayna inaanu samayno. Taa weeyaan ta muhiimadda ah ee aanu doonayno maanta inaanu dhaqaajino haddii alla yidhahdo. Marka dibad iyo gudaba waxaan ku wargelinaynaa adeegaasi inuu shaqeeyo maanta. Qofkan Maraykan jooga ee yidhaahda neef ha lay qalo oo halkaa ha la ii geeyo, diyaar baan u nahay. Annagaa neefkii u iibinaynaa, annaga servicekooda annagaa u qabanayna. Qiimaha arigu ama geela ama lo'duna category buu leeyahay, wuu kala duwan yahay. Hadduu grade A dalbado, grade A qiimihiisaanu siinaynaa. Hadduu grade B dalbado, grade B qiimihiisaanu siinaynaa. C hadduu dalbado, neefka uu dalbado iyo pricekiisa anagu taa lacag ma saarayno, anagu service kumaan ku qaadaynaa. Laakiinse neefkii annagaa u iibinaynaa, annagaa nidaamkii u diyaarinaynaa, annagaa qaadaynaa, annagaa qaybinaynaa, halkuna yahda geynaa, annagaa geenaynaa. Dibad iyo gudaba, udxiyada, ducooyinka, aroosyada, walqasha, mid walba, geerida xataa saacadda la yidhahdo waa loo baahan yahay, intaan soo qalaabaan qofka u keenayna. Marka qofka ku talagalo in serviceka iyo qashinka iyo dhibaatada wadanka iyo magaalada haysata annagaa diyaar u ah, dushana u ridanaynaa. Qof walowba telefoon haddaad soo dirto, tirahdo aad telefoon lagu maamusho oo tirahdo neefkii iibiya, ii qala, ii qaada, ii keena, ii diyaariya, diyaar baan ku nahay. Haddaad soo iibsatood noo keentana, diyaar baan ku nahay. Waxaanu goobahanu diyaarka kugu nahay waa sayladda waanu xafiis ku leenahay, waa xafiiska iyaga suuqa bartankiisa oo halkan bariya galbeed ku xiga. Waxa weeyaan kawaankii oo toos u geyn karto oo iyadana hawshii iyo serviceki waxa walba kugu diyaar yihiin. Intaaba diyaar baanu diilanahay. Adreyska iyo telefoonada iyo wixii loo baahan yahayna meeshaa ka wada helaysaan. Annagu waa ka servicekan imika doonayna inaanu iclaamino, dadka u sheegnaa.
Gudoomiye Cabdirashiid, waxa weeye waxaa nagu soo socota ciiddii Araf, culays badan ayaa jira oo dad fara badan ayaa udxiyeysanaya. Hawshaa sidee ugu diyaar garowdeen, maadaama culaysku badanayo oo hawsha kusoo foolle kawaanka, gaar ahaan qaybta ducooyinku, ay aada u ballaaran tahay?
Wallahi hawshaas servicekeeda waan ku talagalnay.
Sida ugu dhaqsaha badan le baanu dadka ugu diyaarinaynaa, dadaal fara badan baanu u samaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaanu shaqaale saddex laaba ama afar laaba u diyaarino. Kolle caqabaad baa naga hortaagan oo kawaanku dee waxaa loogu talagalay every 10 years markuu jiraba dee ummaddii baa tiradii dadkaa kordhaysa. Waayo dee waxaan u malaynayaa 10kii sannadoodba haddaan mar la ballaarin oo aan la kordhin uun baahidiisa la kontroolin, dee dhibaataa ka imanaysa. Waana hawl annaga iyo dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dee in layska kaashado ay tahay oo ishii u yaala dowladda. Annagu shirkaddu waxa weeye, shirkaddu shirkad service weeye, annaga mas'uuliyadda naloo dhiibay waa servicekii, laakiin mashaakilku ugu weyn wuxuu noqonayaa ballaarintii kawaanka iyo diyaarintiisii. Taasaa la doonaya. Marka kolley annaga iyo dowladda hoose waanu wadnaa, haddaba waanu ku jirnaa, maayarka waanu ballannay, meel fiican bay noo maraysaa. In kawaankii la ballaariyo oo lagu daro wixii ka dhinnaa waa daruuri, waayo maaha udxiyadoo keliya, sidii kalena weliba u qaadaynin. 10 sano ka hor te mujtamaca iyo populationka iyo magaalada iyo soo noqoshada iyo deegaankuba sidaan way ka yaraayeen. Every 10 yearsna wuu ku ballaaranaya. Marka waa inuu jiraa policy loogu talagalo every 5 years ama 10 years in baahida la qiimeeyo, deetana wuxuu u baahan yahay dib loogu daro. Marka waa halkaasuu maraya kaasina.
Gudoomiye Cabdirashiid, ma ku tala jirtaan inaad gobollada kale ee dalka aa ku baahisaan adeegiinan iyo kawaanadan, kawaankan qaar la mid oo kale?
Wallaahi kolley arrintan waxaad moodaa waxa aada u kala tagsan nidaamkan servicekan in privateku, shirkadaha privateka ah loo dhiibo iyo inay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaad moodaa way kala tayo roonaanayaan, waana wax la soo tajriibeeyey. Innagana maaha dee dunida horu martayba oo waxyaalaha ay ku guulaysatay bay ka mid tahay. Cid lala xisaabtami karaa in mas'uuliyadda gacanta loo geliyo oo hadhowto lagula xisaabtamo. Waxa weeye Boorama waa laga sameeyey, Burco waa laga sameeyey. Mashaakilka ugu daran ee caqabadda annagana way nagu dhacday ee jirtaa waxa weeye cidda loo shaqaynayo iyo cidda shaqadan iyo servicekan qabanaysaa waxay rabtaa xakam u dhaxeeya oo si cadaalada u dhexgalaa la doonaya. Waxa weeyaan mashaakilku hilibluhu marka la yidhahdo serviceka la qabanayo ee shirkadda loo dhiibayo, horta waa in la qiimeeya marka hore. Servicekii marka la qiimeeyo ee la arko wixii uu munaasibka ku ahaa, markaa kambanigina waa inuu helaa. Kambanigii marka waa in lala xisaabtamaayo, shaqadii la ilaaliya. Halka iminka dowladdu culays badani way mar walba kaga soo noqonaya. Kawaankii Boorame kaayaga wuxuu ka dambeeyey 7 sannadood wax ku dhow buu ka dambeeyey, lacag aad u badanna waa la geliyey, waana maantana waa finish. Kii Burco iyadoo weliba private gacanta ku hayo, haddana mar kasta oo laga dhigo wax public ah oo gacanta la yidhaahdo sidaa doontaan ugu tasarufo, wuu dhimanayaa, bah wixii waa dhimanaya. Annagu imika waxaan maraynaa 13 sannadood, 13 years baan maraynaa. Haddii aanan 13-kaa sannadood iska dhaafin, 2 sannadood haddii la yidhaahdo public ha laga dhigo, waxaa laga yaaba dhaawac fara badan baa ku imanaya. Waayo waxaani annagu hadday nagu dhacdo inaanaan shilinba ka faa'iidin, haddaanu soo saarno bishii $50,000, waxaa nagu dhacda sanadkii 80% wax ku dhow, 85% waxaanu gelinaa meeshaanu dib ugu celinaa. Markii sixir barar ku dhacay ee xooluhu yaraadeenna, 102% ayaanu dib ugu celinaynay. Annagaa 2% khasaare isgelinaynay. Marka Maraykan soo bandhigayo shirkadda Ford iyo dee Ford Maraykan dowladdu ma leh, kambaniye private baa leh. Haddana faa'iidada helaan iyo cashuurta laga qaado iyo waxa laga helo iyo qiimaha dalka ugu fadhiyaan baa dalku ku faanaya oo la oranaya kambanigaas dhaqaalaha wadanku wuxuu maraya intaa iyo intaas. Waa kambani walba wuxuu faa'iiday uu dalka soo geliyey. Haddaan la dhiirigelin wadankaagana, ajnabi waxba ku keeni maayo. Kawaan FAO kuu dhisto ama hay'ad kale kuu dhisto ama nin Sacuudi dibadda intuu kaaga yimaado kuu dhisaa, lacagtu 51%, 49% baad u ogolaan lacagtu si ugu saaro, lacagta inuu dalka ka saaro dibadda geyn. Laakiin ninka localkaahi hantida dalkaa lagu cunaya, wadanka gudihiisa lagu cunaya, shaqaali iyo dadkii noloshii, isagu shaqaalu baa kan kaa khuseynaya. Laakiin xataa hantidii iyo dhismihii, dee ninka Sacuudiga ahi lacag hadduu $1 milyan ka soo saaro Somaliland, dee Sacuudi Carabiya gurya kaga dhisanaya oo dhul kaga iibsanaya. Laakiin ninka reer Somaliland dee Hargeysa, Burciyo iyo Boorama ku dhisaya iyo Laascaanood, halkaasuu gelinaya lacagta. Marka meel kale dee hantidiisa ku aaminayaan jirinba. Marka waa in la fahmaa inuu ka qiimo badan iyo uga wanaagsan yahay ninka localka, ninka foreignka ah.
Dhinaca kale, wakiilka sayladda ee kawaanka qallinka xoolaha ee Maandeeq ayaa isaguna ka warramaya adeegyadan ay shirkadda qallinka xoolaha ee Maandeeq ay fidiso.
Halkan markan magacayga imika idiin sheego, Nagiib Yuusuf Maxamed baa magacayga la idhaa. Waxa aan ahay wakiilkii shirkadda Maandeeq ee qaybta sayladda ee adeega uu kawaankuna ka bilaabmo, barta uu ka soo bilaabmo guud ahaan caasimadda. Sideedda degmaba xoolaha waanu gaadhsiinaa iyagoo dhammaystiran Degmo walba sideedaan u geynaa waxooda oo tafasilan oo nadiifa oo kumbuleeda oo weelkii loogu talagalay iyo adeegii loo qabtay iyo dhakhaatiirtii xoolaha oo jooga ay eegeen ayaanu dhammaystirnaa. Saasaa sideedda degmaba lagu gooyaa. Gaar ahaan xoolaha aanu anagu aada u sii ilaalinay, aanu aada u qabanno, waxaa ka mid ah xoolaha ducada. Dadku saddex face bay noogu keenaan: mid iyagaa soo iibsada, midna qof bay soo wakiishaan, midna annagayna soo wakiishaan oo yidhaahdaa noo soo iibiya. Kadib markayna soo iibiyaan, waxayna soo weydiiyaan qiimaha xoolaha. Dadka qaarkood, dadka inta badan wax qorta ama aada wax u taqaana, websaytadaan ugu dirnaa iyagoo guryahooda iska jooga. Deedna waxaanu nahnaa wakaa neefkii wanka ahaa, tuuga ahaa, tiriiga ahaa, keebaad u baahantay? Kadib markayna soo dalbadaan ayaanu u soo iibinaa, magaciisaan ugu qornaa, laba telefoon baan ka qornaa, tilmaanta gurigaanu ka qornaa. Kadib waxaanu u yeedhinaa markaa laba telefoon oon leenahay oonu siinaa, ilain gaadhigu hadduu masalan uu dib uga dhaco si ay noola soo hadlaan. Kadibna markuu u geeyo adeegiisii oo dhammaystiran ayaanu u dhignaa. Kadibna qofkii waxaanu dhahnaa waxaagii ma kuu dhan yihiin? Saasuu qofkii ku qancaa. Dadka inta badan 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 bana annagay noo yimaadaan iyaga oo u arka nadaafadii oo kor loo qaaday, qiimihii oo maqbuula oo dadkii raali gelinaya. Kadib dadku saasay xoolaha noogu keenaan. Halkan markaanu ka qaadno, kawaankaanu u dirnaa, gaadhi aan leenahay baa qaada. Gaadhigaasi xeraa lagaga dejaa, xeradaasaa lagu hayaa, lagu xanaaneeyaa. Qofku hadduu xataa idhaahdo hawl baa yeeshee dib iigu dhiga xoolaha, telefoonkaygii buu soo garaacaa oo macasuumadii masalan aan lahaa ama aan qabsanayay baa dib iga dhacday. Kadibna dib baanu dhignaa. Maalintuu nala soo hadlo ayuun baanu u qallaa. Halkaasaa cawska iyo biyaha lagu siiyaa, riig biyina wuu ka samaysan yahay. Kadib saasaanu ugu geynaa. Dadka inta badan badan ee noo yimaadaana qof waliba qof buu soo kaxeeyaa isagoo u arka inuu adeegii sii kordhayo. Waxaananu ku rajo weyn lahay in dadku inta badan noo wada iman doonaan, dadku iyagoo aada noogu soo qanacsan.
Mid ka mid a macmiisha la xidhiidha kawaanka qalliinka xoolaha ee Maandeeq ee xoolaha u geeya ayaa isaguna sheegay adeegani sida uu yahay mid loo baahnaa, isla markaasina wax weyn ka taraya dhinaca nadaafadda iyo bilicda iyo caafimaadka bulshada intaba. Waayo xilliyadan roobab ayaa da'a, dabadeetana waxaa loo baahan yahay dadweynaha ducaysanaya, walqasha samaysanaya iyo kuwa kale ee ducooyinka gaarkaa samaysanayaaba inay xoolaha ku soo qashaan kawaanka qalliinka xoolaha ee Maandeeq, iyada oo si nadiifa loogu soo qalayo, isla markaasina adeeg yar oo fudud laga qaadayo, neefkii oo dhammaystiranna gurigiisa loogu keenayo.
Waxa weeyaan anigoo adhigan soo iibiyey oo keenay halkan shurkadan Maandeeq baan ku daraa oon keenaa waxaliya wixii hodheela, wixii casuumada, wixii ducaa, halkanaa si toosa ayaan ugu xidhanay oon keenaa xoolaha la galayo oo dhan baan kudhi isagoo galan oo kees ku jira oo dhiiggii iyo uuskii iyo nadaafadiiba laga reebay ayaa isagoo galan laba lambar laga qoraa qofka, isagoo xoolihii ay qalan yihiin oo keeskii ku jiraan baa calaa gurigiisa meel kasta Hargeysa xaafad kastuu ka yahay loo geeyaa isagoo qalan oo nadaafadiisu ay fiican tahay. Soo maad garan, haddii aad duca leedahay, haddii aad xaflad leedahay, haddii aad walqal leedahay, adhiga anigu waan soo iibiyaa, shurkadan Maandeeq baan toos ugu xidhanahay oon keenaa halkaasa isaga oo qalan oo waxaan ku dhiiggii iyo uuskii iyo wax walba laga reebay oo nadaafadiisa aad yaabaysid ayaa hilibkii oo qalan gurigaaga lagugu keenayaa. Markaa dadweynaha reer Hargeysa waxa aan leeyahay, inta dhiigga iyo uuska iyo waxaan ku nadaafad xumada aad kambalkaaga ku daadinaysid, shurkadan Maandeeq baa iyadoo waxaan ku hilibkaaga cadkaagii wax aliya wax kaa maqanay aanay jirin oo hilibkaaga kuu dhammaystiray oo nadaafadiisa aad yaabaysid oo dad salaad sixi kuu soo galeen ayaa si toosa gurigaaga lagugu keenayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Hargeysa la socda nadaafadda iyo shurkadda xoolaha lagu soo galo.
Barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aanu ka diyaarinay kawaanka qalliinka xoolaha ee caasimadda Hargeysa ee Maandeeq intaasi ayaan ku soo gabagabinayaa. Waa aniga iyo dhinaca habaynta iyo farsamada Jimcalaaw Cali oo dhammaantiin baa idin leey nabadgelyo.